Isla markaasna hoggaan waxaa soo magacay waa wariye Abwaan Ciyaar Jecel. Waxaan ka mid tahay wariyaasha ku nool ee magaalada
Dadweynaha kulli waxay taageersan yihiin Farmaajo, maxay leeyihiin?
Magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya, waa meeshii ubucda ama xudunta u ahayd dhammaan dalka oo dhan.
Waxaa iga dhigtay automatically iga dhigtay.
Waa xuduntii aqoonta, waayo qof kasta oo Soomaaliya oo dalkiisa wax ku bartay waa meesha uu jaamacad uga baxay. Ma jirin muddadii 31-ka sano ahayd burburka ka hor jaamacad dalka Soomaaliya ku taalla qof ka baxay oo Soomaaliya oo aan uga bixin jaamacadda magaalada Muqdisho. Waa caasimadii dalka magaalada Muqdisho oo ku taalla gobolka Banaadir. Maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir waa waxa ay mudan yihiin reer Banaadir, waa waxa ay mudan yihiin reer Muqdisho. Sida aad la socotiin, in muddo ahba waxaa la hadal hayay sidii matalaad siyaasadeed loogu heli lahaa gobolka Banaadir. Sidoo kale in la dhammaystiro statuska ama maqaamka magaalada Muqdisho. Dadaaladaas ayaa socda, dadaaladaas socda oo lagu raadinayo matalaad gobolka Banaadir ah iyo maqaamka caasimadda ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku dhiiraday munaasabadii furitaanka kalfadhigii toddobaad ee labada aqal inuu mudanayaasha baarlamaanka u soo jeediyo Codsi ku aadan gobolka Banaadir in la siiyo matalaad u qalanta. Matalaadda gobolka Banaadir u qalantaa macnaheedu waxay tahay waa matalaad ka weyn, ka macno sarraysa, ka ballaaran matalaadaha dowlad goboleedyada. Ayaa dhibaato ay ku soo jireen, waxay fahmeen muhiimadda ay nabaddu u leedahay. Walaalayaal, nabaddu waa waxaan annagu ku noolnahay, waa tan iska ay dhex gelisay, waa tan noo suuro gelisay meel fagaaro ah annagoon Ilaahay maahane cid kaloon ka baqaynaa oo aya jirin inaan hortiina soo istaagno, adinkana aa horteena soo istaagtaan. Haddii qola ku riyoonaysaa oo ay jirto Muqdisho inayan amni yahayn, haddii ay jirto qola qalqalinaysay amniga, Ilaah baan tala saaranay, amnigana sidaanaan uga shaqaynay ee ha ku quus qaateen. Arrinta amniga sidaasaan ka idhi. Ballanteennu waxay tahay inaan gacmaheenna ku hagaajisano dalkeenna amnigiisa, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Ciidamada amnigana aan garab istaagno. Waxaad ogtihiin cadowga inuu magaalada Muqdisho dhufaysa ku lahaa oo kula dagaalami jiray dadka shacabka ah iyo dowladdooda. Wiilal Soomaaliyeed ayaa ka dheeliyey arrintaas, halkan xabad uga bilaabay, maantana waxay sii wadaan meelo fog fog oo gobollada dalka ah way sii wadayaan. Annaguna anigoo ku hadlaya magaciinna garabkoodaan taagannahay. Waxaan kala shaqaynaynaa dalka Soomaaliya gebigiis inuu noqdo meel ammaan ah oo qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah ama ajnabi dalxiis ku yimid uusan ka welwelin amnigiisa. Arrimaha amniga waa ka ballannay, waa iskaashi wax walba. Arrimaha nadaafadda magaaladaanu adinkay magaaladiinni tahay. Qof kasta oo muwaadin oo magaalada ku nool waxaa laga rabaa inuu door muuqda, kaalin muuqata inuu ka qaato nadaafadda magaalada. Maamulada degmooyinka iyo shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda ha lagala shaqeeyo arrimaha nadaafadda si aan u helno bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Hiigsigeenu waa bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah. Arrinta dib u dhiska, muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaan halkaan uga soo jeedinayaa bal horta inuu gurigiisa ou rinjiyeeyo ku yaalla magaalada caasimadda ah, guri quruxsan uu ka dhigo, guriga hortiisa nadiif uu ka dhigo, hadday burbursan taha uu dhiso. Si gaar ah waxaan ugu soo jeedinayaa dadka nasiibka u helay gurigooda inuu waddo laamiya ay hormarto, iyadoo guriga.
Gurigaaga waddo laami oo ay hormartay in biyo wasaqa ama qashin oo hortaada yaallaa waa ceeb. Waa inaad nadiif ka dhigtaa, nalna surtaa. Taasi waxay ka turjumaysaa muwaadinnimadaada. Intaasaan rabay. Waxaan rabaa shacabka cidda awoodi karta inaan muujinno taageeradeenna, annagoo halkan ka dhaqaaqayna, soconayna ilaa Weliyow Cadde ama Sayidka. Waa cidda awoodi karta. Cidda aan awoodi karinna waxaan rajaynayaa intii ay awoodi karto inay samayso. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haatan waxaanu kusii socnaa socdaalkii ee magaalada loo dabaaldegayo madaxweynaha. Waxaana hor socdo gudoomiyaha gobolka. Muqdisho in the building, waa hormartay Muqdisho. Soomaali weyne maanta, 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 maanta. Dadweyne aad u fara badan ayaa isugu soo baxay. Gadaal soco, gadaal soco, gadaal soco.
Farmaajo loo dabaaldegayo, dadweynihii isku soo baxay maxay leeyihiin? Farmaajo aad ayay iskugu soo baxay. Haye.